Waa kaasaa TikTok yaa layga xirin, wallah TikTok yaa layga xirin, war yaa la xirin, war TikTokga horumaraa ka gaaraynaa. Yaa teerad baahi adiga ni ma xarad ma iska samaynaysid.
1xBet waa shayga Soomaali hadda sagxadda fadhiisi, waa shayga sida camal biyo ku soo fakaday ugu soo fakaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay soo saartay amar 24-ka bishan lagu xirayo saddex aaladood oo si aad ay u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigan, kuwaasoo kale ah aaladda TikToka, Telegramka iyo 1xBetka. Hadalhayn badan ayuu dhaliyey TikToka in dowladdu ay xirto. Shacabka Muqdisho oo aan aragtidooda ka weydiiyey in saddexdaas aaladood la xiro ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay muhiim tahay in la xiro laba aaladood, kuwaasoo kale ah Telegramka iyo 1xBetka. Waxayna sheegeen in lagu soo bandhigi jiray waxyaabo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintaba aanan quseyn, halka ay aad ugu xumaadeen in la xiro ee aaladda TikToka. Waxayna sheegeen in shaqo abuur xooggan uu u noqday dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku soo bandhigayeen muddooyinkii ugu dambeeyey fikradaha ka dhex buuxaya iyo hal abuurada ay leeyihiin.
Aniga TikToka in la xiro muhiimad maahan, waa kasoo horjeednaa. Haddii la xiraayo Telegramkaasaa la xiraa maahane, aniga TikTokeena qofka xiro aniga waa kasoo horjeednaa 100%. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan iga codsanaa maadaama aniga aanana dhalinyaro aan ku shaqaysano kaliya oo madadaaladaas aan soo jilno, inaan aniga horumar aan ka gaarno. Waayo qof walba gaaladaas wuxuu rabaa inuu qof walba oo daawado, qof gurigiisa joogo, qof oo horumarkiisa gaaro. War ana xataa TikTokaa leeyahay, haddaa rabtid waxaa ku qori kartaa Cabdicasiis aa leedahay, bis boqolaa leedahay, ma fahanta? Aniga ciwaankeyga qofka aragtid waa ka arki kartiin, laakiin aniga TikTok waa la xiraa haddii la dhaho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiso inaan lala xiraynin.
Saddexdaa shay waa saddex khatarood, saddex khatarood waa welibana khatarta 1xBet khatar caadiya maaha, waa khatar welibana dadka la gato sahlaysa waay. TikTokane wuxuu ku fiicnaa lahay dalka iyo dadka iyo diinta laga hormarinayana laga keeno. De maadaama haddiiba dadkii dhammaayba ha yaacda maaragtay wax fiican, maadaama meeshii laga filay 99% dadkiiba caqlaaq yeela diiday oo caqlaaqdii laga duminayo, matashabiliinkii laga duminayo, waxbarashadii laga duminayo, wax kasta laga duminayo, dee dowladdu inay xirto sharcigaas waa ku taageersanahay aniga.
Horta midda haddaa ka hadlo oo saddexda barnaamij oo waa la xiraa oo TikTok ah, dowladdu way ku qaldan tahay middaa. Macnaha dadkan hadda Soomaaliyeed waxa ay horumarka ay ka sameeyeen oo macnaha horumar weyn la taaban karo, dadka oo ay ugu horeeyaan Afrikaantan kale, TikTok iyo Instagramki meelaha waa. Marka an waxaan leeyahay dowladda aad ay u qaldan tahay middaa, inay ka fiirsato waa. Wallahi TikTok haddii la xiro horta dhibaato badan ay ku yeelan doontaa, waayo dadka oo macnaha waxgalka ee fikradahooda meesha kusoo bandhigaan waa talentigooda. Marka in la xiro aan waa kasoo horjeeda TikTok. Waxaan leeyahay dowladda arrintaas si wanaagsan ugu fiirsato.
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay oon soo dhoweynaa TikTokga in la xiro, waayo maxaa yeelay TikTokga uma fiicna dhaqanka Islaamka. Waxaan aragnay dad badan oo ehel ah xataa inuu kala geeyey oo laysku caynaayo oo waxa waaye dhaqan xumo lasoo dhigaayo. Waxa waaye marka in la xiro aad iyo aadaan u taageersannahay. Waxaa kaloo waxa waaye aan soo dhoweynaynaa dowladdu inay si dhaqsiya u xirto, maxaa yeelay mar horaaba la raba in la xiro.
24-ka bishan oo ku astaysan maalinta Khamiista ah ee soo socoto ayay dowladdu amartay in gebi ahaanba Soomaaliya laga xiro saddexdan aaladood oon horey aan idinkugu soo sheegay, balse lama ogo sida ay noqon doonaan ama in ay dhaboobi doonaan amaradaasi iyo go'aamadaasi dowladda ka soo baxay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.